Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo ku saabsan Soomaaliya oo Isutagga Imaaraadka Carabta uu wado, kaasi oo horey uu ugu sameeyey dalal ay ka mid yihiin Yaman iyo sidoo kale Liibiya, haatanna ee uu dagaal sokeeye ka qarxiyey dalka Suudaan. Soomaaliyana arrintaasi ayaa uu hadda ka wadaa. Haddaba waxaynu fiirin doonaa qorshahan dhowaan uu madaxweynaha Soomaaliya ka dhawaajiyey ee ku saabsan in siyaasiyiinta Soomaaliyeed gebi ahaanba hubka laga dhigo. Maxay sal ku haysaa? Iyadoo la ogyahay in hubka laga dhigay oo amniga dalka Soomaaliya si kastoo lagu xaqiijinayo in loo maro ay qurux badan tahay, balse laakiin ma qorshe ay dowladda Soomaaliya wadataa mise waa qorshe ka baxsan dowladda Soomaaliya? Xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa qorshahan in ay wadato dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo dhowaan magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey ciidamo caloosoodu shaqaystayaala oo ay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay leeyihiin. Ma ahan ciidan dowladda Soomaaliya ay leedahay, ma ahan ciidan ay dowladda Soomaaliya amarkeeda leedahay, ma ahan ciidan ay dowladda Soomaaliya ay howlgelinayso oo iyada ka amar qaadanaya. Waa ciidan Isutagga Imaaraadka Carabta uu tababarkeeda leeyahay, qalabkeedana uu leeyahay, awaamiirteeda iyo mushaareedkeeda intaba uu iyadu leeyahay, waana sida ay rabaanba ay u maamulanayaan. In ciidamo noocaasa ay samaystaan Soomaaliya keliya ma aysan ka dhicin. Horey waxaa loogu soo sameeyey dalka Yaman, waxaana la gaadhsiiyey heer siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ina la dilo, ina la gaadhsiiyo marxalad aysan ka hadlin waxa dalkooda laga samaynayo. Haddaba marxaladaasi waa mid kusoo socota dalka Soomaaliya, bilowgeedana waa hadda arrinta iyo qorshaha ka socda magaalada Muqdisho. Arrintaasi ayaan si weyn u kor istaagi doonaa, barnaamijkeenana aynu si weyn ugu falanqeyn doonaa, iyo welibana cawaaqibka maaragtay waxa weeyaan ka dhalan doona maaragtay mustaqbalka haddii aan hadda inta ay xaaladdu wax laga qaban kara aan wax laga qaban. Haddaynu ku bilowno daawadayaal, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa wata qorshahan in hubka laga dhigo siyaasiyiinta. Ma ahan qorshe ay dowladda Soomaaliya ay wadato, maadaama ay dowladda Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Isutagga Imaaraadka Carabtana hadda isaga ay gacanta ay ku hayaan iyo dalal kale una adeegaya danahooda. Laakiin waxaan la fahmi karaynin qorshayaasha gudaha dalka Soomaaliya uu ka hirgelinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka la fiiriyo Isutagga Imaaraadka Carabta danaha ay leeyihiin sida uu filinhayo, berika maalin waxay kusoo laaban doontaa isaga. Lamana oga in haddadanba ay horay waxyaabaha qaarkood gacanta ay maaragtay ugu gashay oo isaga laftiisa nin khuurto lagu haysto uu yahay oo aan waxba diidi karin. Qorshahan uu hadda ka wada magaalada Muqdisho dalka Isutagga Imaaraadka Carabta wuxuu ka sameeyey dalal kale sida Yaman. Yaman waxaa lagu sameeyey in waxgaradkoodii la toogto oo la dilo, qaybna waxaa la sameeyey in inta xabsiyada la dhigo oo la qafaashay, waxyaabo aan fool xumayn oo kufsiya lagu sameeyey. Taasina waxay kaliftay in maaragtay waxa weeyaan ay hadli kari waayaan oo ay bannaanka intay usoo istaagaan qadiyadda dalkooda iyo waxyaabaha lidiga kuwa inaysan hadli karin oo lagu haysto afduub iyo waxyaabo aan la fahmi karin. Ciidamo waxa weeyaan caloosadu shaqaysayaala oo dalal kale laga soo qafaashay oo laga soo kiraystay ayaa loo xaraynhayaa siyaasiyiinta, waxaana lagu sameynayaa wax aan maaragtay waxa weeye ninkii siyaasigii uusan ka hadli karin qadiyad kasta oo dalkiisa maaragtay ku saabsan iyo dhib kasta iyo gobofal kasta oo dalkiisa lagu sameynayo. Waa meelaha ugu xun ee la gaarsiiyey. Waxaana marka u horeysa siyaasiyiinta noocaasa lagu sameeyaa in maaragtay waxa weeyaan lala shaqaynhayo, iyaga xukunka loo dhiibayo. Markay gacanta ku dhigaanna waxa weeyaan waxaa lagu sameeyaa falal anshaxumo ah. Kuwa diidan qorshahaasna waxaa lagu sameeyaa waxyaaba kasii daran oo kasii foolxun. Marka dalka Soomaaliya hadda horey ma aysan gacan noocaasa ugu dhigin siyaasiyiinta Soomaalida. Qorshe xumida dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dhaqan xumida uu ka wado dalalka Muslimka iyo baabi'inta iyo burburinta oo aan la aaminsan yahay in Yuhuud iyo Israa'iil ay ka dambeeyaan, dalkeenna 5tii sane ee lasoo dhaafay waa laga badbaadiyey, bannaankaa la iskaga xidhay. Siyaasadii arrimaha gudaha ee Soomaaliya inuu lug ku yeeshana bannaanka la iskooga dhigay. Ciidamadii ku shaqaysanayay ee siyaasiyiintu ku khaarijinayay cid kasta oo aragta falalka maaragtay lidiga ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliyana meesha waa laga saaray. Saldhig bay ku lahaayeen magaalada Muqdisho oo ay gacanta ku hayeen, maamuli jireen, waa laga saaray, laakiin dib ay usoo laabatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunkiisa ayay la soo laabatay. Marka hubka dhigistan hadda ka socota magaalada Muqdisho ee la sheegahayo waxaa looga dan leeyahay marka u horeysa in cid kasta oo siyaasadda iyo qorshaha xun ee Isutagga Imaaraadka Carabta ka hor timaada in laba arrimood lagu sameeyo.
In haddii gacanta lagu dhigo oo xabsi la gashado oo gacanta ay maaragtay u galaan ciidamada u shaqaynhaya ee isagu uu samaysanhayo, in wax kasta lagu sameeyo oo xataa maaragtay la kufsado, sida ay maaragtay waxa weeyaan ku sameeyeen siyaasiyiintii iyo waxgaradkii Yaman iyo Liibiya intaba. Marka ciddii kale een gacantooda soo galinna in la khaarijiyo oo maaragtay waxa weeyaan maadaama hubkii laga dhigay in la khaarijiyo, ama cadow ha loo adeegsadiyo iyo argagixisiyo wax kale, ama iyaguba si toos ha u khaarijiyaan oo ciidamada iyaga maaragtay u shaqaynaya ha loo adeegsado, in labadaasi nooc lagu sameeyo. Haddaba marka labadaasi waxay ku suurtagalaysaa in la sameeyo in marka hore siyaasi kasta, welibana kuwa iyaga u shaqeeya marka laga soo tago oo la aaminsan yahay kuwaasna in si ay ugu shaqaystaan ay waxyaabo ay ku haystaan ay ku sameynayaan, ama dhaqaalaha ku haystaan ama waxyaabo kale ha ku haystaan, in ay maaragtay danahooda siday u fulin lahaayeen ay u xajistaan. Kuwa kale kasoo horjeedana waa in laba arrimood lagu sameeyo, lana gaadhsiiyo heer uusan ka hadli karin qadiyadda iyo qarannimada Soomaaliya iyo wax kasta oo ulidi ku ah oo Isutagga Imaaraadka Carabta uu sameynayo, inuusan ka hadli karin, heer noocaas in la gaadhsiiyo. Haddaba hubka dhigista Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegahayo kuma salaysno amniga iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya. Ma ahan maslaxad taas looga dan leeyahay. Amniga Soomaaliya, dowladdii hadda tan ka horreysay magaalada Muqdisho isbeddel amni ayay la timid, hubna ciidan lagama dhigin. Isaga madaxweyne ahaa, madaxweynihii hore ahaa mucaarad sheegan hayay, baraha kantaroolada xoog ku dhaafayay, ciidamada jooga la xusuustaa inuu intuu soo xabadayay haddana dhahay dowladda ay soo weerartay. Dowladdu haddana amniga isbeddel baa ku yimid. Amniga marka Soomaaliya in la xaqiijiyo, in siyaasiga la caqabadeeyo oo siyaasiga maaragtay hubka lagaa dhiga la dhaho kuma jirto. Amniga siyaasiyiinta lagama ilaalinhayo, laanna ma jiraan hadda niman siyaasiyiin oo intay maaragtay dowladda kusoo duuleen dowladnimada ka hor yimid, ma aysan jirin. Ayadoo arrintaasi dhacday oo niman mucaarad sheeganaya dowladdii hore ay hub soo qaateen, haddana amniga dowladda iyo amniga nimankaasi kala gaar ayay ahaayeen. Amniga dowladda waa la adkeynhayay, amniga dadka shacabka ah waxbaa laga qabanhayay. Marka ajenda amni oo kan ka bedelan baa jiray. Caqabad iyo xanibaad iyo cid in la xanibay iyo in cid la taargeysana meesha ma aysan ku jirin. Marka in iyada oo dana dad kale iyo dana kale maaragtay la fulinhayo lagu soo wareegeysto arrintan, amnigana loogu soo gabado, waa kala muwaadax. Marka Isutagga Imaaraadka Carabta bal waxaa la dib loo fiiriyaa dalalkii uu farageliyey, arrimaha uu hadda Soomaaliya ka wadana uu ku sameeyey, xagee ku dambeeyeen? Yaman xagee ku dambeysay? Libiya xagee ku dambeysay? Suudaan oo maanta maaragtay waxa weeyaan ciidamadii Suudaan ee dalkaasi wada lahaaba laba nooc intay u kala safteen madaxa la isu gelinay. Caasimadii Khartuum baa maaragtay guban haysa, dadkii baa barakacaya. Waxaas iyo wax kasii daran buu rabaa inuu ka sameeyo marka dambena, ama madaxa isugu geliyo ciidamada Soomaaliyeed. Ciidankii loo soo tababaray Soomaaliya ee sii joogay ee amniga sugayay ee isbeddelka amni la yimid baa meesha laga saaraya, kuwo kalena waa lagu soo dejinaya. Berika maalin iyagaa laysku dhufan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan oo dhib ah oo liddi ku ah dalka Soomaaliya, waxyaabaha loo sameynaya in aysan ay tahay inuusan Soomaaliya hore u dhaqaaqin oo ayna hore u soconin oo aysan maaragtay horumarka ay higsanayso ayna gaadhin, waa waxaas ayaa sal ku haysa. Marka dan Soomaaliyeed ma soo wado Imaaraadku, wax dan oo Soomaaliyeed uu soo wada ma jiraan. Dantiisa ayuu ka shaqaynayaa. Meel kasta oo dantiisa u arko inay liddi ku tahayna waxuu isku dayahayaa inuu iska wada horkeeno, inuu qaar qafaasho, baad u haysto oo waxa weeyaan intuu maaragtay wax kasta ku sameeyo si aysan arrimahiisa uga hadal. Madaxweynaha loo doortayna waa madaxweyne dhaqaalaha iyo dunida iyo adduunyada maaragtay ka dambeeya, ciddii dhaqaale ku siin haysaba ayaa maaragtay waxa weeyaan uu u shaqaynhaya. Sida ka muuqata, shidaalka Soomaaliya si dhib yar shirkada loo siiyey, kalluunkii baan uusan qarsanayn madaxweynihii oo 1000 markab isagoo sheegayo markhaati isagu ka yahay, iyagoo guran hayaan halkii uu badbaadin lahaa uu dadkaasi kala hadli lahaa. Annaga maxaa noo diidan buu leeyahay, uu la soo taagan yahay inaan annaguna aanu shirkadaha ka kirayno oo aan wax ka qaadano, sida uu hadalkiisa u dhigay isagoo meel babliga ka hadlaya. Waxyaabahaasi oo dhan marka waxaa muujinaysaa madaxweyne u dirnaxaya dalka Soomaaliya, horumar gaadhsiinaya, diidi kara war laba dal baynu nahay, dal labadaas dal oo xidhiidh ka dhexeeya ma noqon karnaa, faragelinta ma naga diin kartaan? Kalsooni iyo dadnimadu ku dhihi lahaa meesha kama muuqato. Marka isaga waxaad moodaa inuu dhaqaalahaas keliya uu fiirsanhayo, laakiin dhaqaalahaasi isaga laftiisa beri ka maalin waxaa la gaadhsiin doonaa heer uusan Waxba diidi karin. Haddaba waxba ma diidano oo sida muuqata wax kasta waa ogol yahay. Beel babliguna ka sheegay Isutagga Imaaraadka Carabta in uu lug badan uu ku leeyahay dalka Soomaaliya. Lugtaasina waa faragelinta iyo fawaaxishnimada iyo waxyaabaha maaragtay hadda soo baxaya. Amniga dalkana dal kale oo maaragtay ciidamo uu isagu leeyahay, uu isagu tababarto, uu isagu maaragtay waxa weeyaan awaamiirtiisa uu leeyahay kama shaqeyn karo. Laanna maanta markaa iska hor timaadaan, berri ka maalin ciidankii adu maaragtay waxa weeyaan Soomaalida ahaa ee adiga lagaa qortay baa lagu adeegsanhayaa. Hadda Suudaan ciidamo isagu maaragtay waxa weeyaan ka amar qaatay, isagu dhaqaalaha siinaya baa dowladdii laga hor keenay, diiday in shacabka reer Suudaan ay maaragtay codkooda iyaga dib loogu celiyo, cidda ayagu dalkooda u dooranayaan ay u doortaan. Taas baa la diiday, leanna taas waxay ka hor imanaysaa danaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la aaminsan yahay hay-adda u shaqeysa maaragtay Israa'iil iyo Yuhuud oo istirdoonka u ah ayaa maaragtay waxa weeyaan ka dambeysa arrimahaas. Soomaaliyana waa sidaas oo kale. Yuhuudda waxaa la aaminsan yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qarsoodi ku tegey, sida ay maaragtay jaraa'idada iyo qoreen. Waxaa kaloo la sheegay inuu qarsoodi ku tagay ninka hay-adda NISA madaxda looga dhigay, Maha Salaad. Marka kama marno arrimahaasi oo dhan, marka liddi bay ku yihiin dalka Soomaaliya iyo jiritaankiisa. Magaalada Muqdishona marka la fiiriyo, dee laba dowladood miyay ka wada talin karaan? Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya ma ka talin karaan? Waa maya. Ma joogi karaan marka siyaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ee kasoo horjeeda? Waa maya. Marka arrimahaas ayay salka ku leedahay, laakiin si arrimahaas dadka looga qariyo waxaa la rabaa in loo sheego in amniga lagu gabado. Amniga marka siyaasiyiinta Soomaaliyeed joogaan ayaa la sugahaya amnigana wax isbedel lagu keenay. Qarax kasta oo magaalada Muqdisho lasoo gelinayay la qabanhayay, dadkii dhar caddaa iyo hay-addii NISA shaqaalihii u shaqaynhayay waa laga saaray, kuwo kalena laguma bedelin oo hawshoodii qabtay. Marka umuurahaasi o dhan waxay muujinaysaa sida siyaasiyiinta Soomaalida ee hadda talada hayaay ay uga go-an tahay in loo shaqeeyo ajnabi iyo dalal kale, inta dadka Soomaaliya loo shaqayn lahaa, wax wanaagsan oo dadka Soomaaliya manfac iyo dowladnimo u muujinaya loo qaban lahaa. Waxaa laga shaqaynhayaa dal dhaqaalo yar laga qaato, danihiisana loo fuliyo. Marka danihii Soomaalida oo dhan ba halkaasi ku lumahaysa. Bal tusaale yar, hogaamiyaha saxdaa ee dalkiisa iyo dadkiisa u fikiraya waa kaka fikira faragelinta shisheeyaha. Waxayna tusaale inoogu filan dalka Turkiga. Soomaaliya saaxiib dhow buu leeyahay, garab istaag muuqda oo wanaagsan ayuu u sameeyey. Madaxweynaha Turkigu dhowaan wuxuu ka hadlay dalalka cadowga ku ah dalka Turkiga jiritaankiisa. Dalalkaasi waa reer galbeed, waxay isku dayeen inay afgembiyaan dalka Turkiga, waxaana la diidan yahay horumarka uu ku tallaabsaday iyo inuu fagaarayaasha caalamka uu la yimid wax maaragtay wax weeyaan horumar oo dalkiisana hormarinaya, dhaqaalahaan u kobcinaya. Laanna dalka Turkiga wuxuu ku tallaabsaday horumar aad u baaxad weyn, welibana inta uu joogay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Soomaaliya marka garab weyn buu siiyey, xero military oo fiican buu ka dhisay, ciidamo tayalaba usoo tababaraa, saraakiil maaragtay waxa weeyaan aqoon leh buu soo tababaray, inkastoo qaarkood la khaarijiyey oo sargaalkii ciidanka sida gaarka u tababaran Haramcad madaxda ka ahaa ee Farxaan Qaroole meesha tababarka wanaagsan uu kusoo qaatay bay ka mid tahay. Marka siyaasiga dalkiisa u dirnaxaya waa ka diida kuwa u shaqeeya shisheeyaha iyo kuwa shisheeyaha ee kusoo duulaya. Dhowaan wuxuu ka hadlay dalka Turkiga, waxaan ka hortaaganahay buu yidhi kuwo shisheeye ah. Waxaa kaloo ka hortaaganahay buu yidhi oona marnaba ogolaanaynin kuwa muwaadiniinta sheeganhaya ee dalka u dhashay ee shisheeyuhu adeegsanaya. Soomaaliya haddaba kuwa shisheeye adeegsanaya oo shisheeyaha u dhegan nugul baa madax ka noqday. Maxaa u malaynaysaa marka haddaad garan weyday war samcadda iyo sharafta iyo haybadda maqaamka wanaagsan aakhriya adduunka waxaa ku gaadhaysaa adigoo ciseeya dalkaaga iyo diintaada iyo sharaftaada. Isutagga Imaaraadka Carabta la hoos ordaya Yuhuud buu u shaqaynhayaa oo isagii laftiisa sii daba taagan yahay. Marka Yuhuud oo maaragtay islaamka halka ay kala taagan yihiin la og yahay, ninka u shaqaynhaya kaga usii shaqaynaya maxaa u malaynaysaa? Meel walba lidii buu ku yahay. Culimada maaragtay waxa weeyaan indheer garadka waa la dili, waa la toogan, waa la khaarijin, wax kastaa lagu sameynaya. Culimadii reer Yemen maxaa lagu sameeyey? May ka fadli badan yihiin culimada Soomaaliyeed? Aqoonyaankii reer Yemen maxaa lagu sameeyey? Kuwa Soomaalidu may ka fadli badan yihiin? Maya. Waxa lagu sameeyey wax ka daran, welibana iyagaa isku caraba, iyagaa isku caraba. Marka waxyaabahaasi oo dhan in la arkaa loo baahan yahay oo xaqiiqada laga turjumo. Yaan dadka Soomaaliyeed la hodin dhibaatada iyo waxa kusoo foodle ee nimankaas maaragtay waxa weeyaan ay ku hayaan dalalka islaamka. Dal kasta oo muslimana waxay rabaan inay madaxa isku geliyaan, Iyaga keligood baa rabaa inay noolaadaan. Inaad adigu noolaatid ma ogolo, inaad adigu horumar samaysid ma ogolo, in dekedahaagu ay shaqeeyaan ma ogolo, tallaabo wanaagsan oo aad dhinaca horumarka u qaadid ma rabaan. Waxaa tusaalena kugu filan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed markii ciidamadan sidii deg deg ah loo soo tababaray ee Uganda lagu soo tababaray ee Isutagu leeyahay ee uu tababarka waan usoo xidhi lahaa, kaalin weyn buu ka qaatay. Waxaa kaloo halkaas maarata ku jirta markii Qaramada Midoobay codka loo qaadayay Golaha Ammaanka in Soomaaliya cunaqabataynta laga qaaday, dalalkii u ololeeyey buu ka mid yahay Isutagga Imaaraadka Carabta inaan cunaqabataynta marnaba laga qaadin. Soomaaliya hadda maxay rabtaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale wuxuu inooga sheegayaa inuu ololo ugu jiro sidii hubka cunaqabataynta looga qaadi lahaa. Waxaa kaloo inoo sheegaya inuu saaxiib dhow oo dadka Soomaaliyeed garab taagan yahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabtu waxaa inooga sheegaya waa kii isaga iyo Kenya ay lambar wanka ka ahaayeen kuwii u ololeynayay inaan Soomaaliya marnaba caqaba aan laga qaadin hubka cunaqabataynta saaran.